Mawduucaygan gaaban waxa aan marka ugu horraysa ugu hambalyaynayaa xukuumadda la filayo, sida aan maqlay, ina uu dhisayo madaxweynaha la doortay, taasoo xubno runtii aan u arkay muhiim inay Somaliland u yihiin. Haddii ay jirto, aan runtii aad iyo aad ugu soo dhowaynayo, una arki karo in madaxweynaha cusubi uu qaaday waddo aan odhan karo waxa uu dalka u xulayaa dad aqoontiisa leh, hiigsigeennana ka midho dhalin kara. Haddii ay taasi jirto, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxa aan maqlay xukuumadda uu soo wado madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ku jiro ninaan aad iyo aad u aqaano waxtarkiisa, aqoontiisa iyo efarka uu geliyey isagoo aan Somaliland xil u haynin inay aqoonsi caalamiya hesho. Waa Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool qurbaha, gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Brofesor Ismaaciil Ducaale intii aan ka bartay, waxa aan ku bartay isagoo halgan ugu jira Jamhuuriyadda Somaliland inay aqoonsi hesho. Waxa uu degan yahay magaalada Sheffield ee waddanka Ingiriiska. Waa hormoodka ugu firfircoon jaaliyadda Somaliland ee gobolkaa degan. Waxa aan mar walba intii aniguna aan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u ordayey, wakhtiyadii aan ahaa guddoomiyaha qurbajoogga qaaradda Yurub iyo markii aan ahaa agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yuruba, waxa uu Ismaaciil ahaa ragga mar walba tilmaan iyo tusaale nagu siiya waddada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ahaa muwaadin aqoon-yahana, waa professor Sacuudiga wax ku soo maxaa macallin ka soo ahaa oo bare ka soo ahaa. Inta uu Ingiriiska joogayna runtii dadka mar walba beesha caalamka, waddankan Ingiriiska, meelo kasta oo aynu odhan karno danaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ku xidhan, isagu iskii isugu diri jiray. Isla markaana mar walba goob kastoo aanu ku kulanno wuxuu nagu wargelin jiray Professor Ismaaciil in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland halganka loo geli karaa uu noocaa iyo noocaa yahay, in uu jeclaa maalin walba inuu soo helo muftaax cusub oo Somaliland aqoonsi u noqon kara ama saaxiib cusub. Intaasoo dhan baan ku bartay Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf oo aan in badan runtii la kulmay, hadduu Birmingham noogu yimaado, haddaanu Sheffield tagno iyo haddii aanu kulamo Londonaba isugu iman jirnay. Mar walba waxaa iiga muuqatay nin taladiisu ay tahay waddadee ayaynu aqoonsi ku hellaa, nin taladiisu ay tahay sidii shacabka reer Somaliland mar walba isku duubni iyo walaaltinimo iyo wadajir iyagoo muujinaya ay qadiyaddooda ugu adeegi lahaayeen. Waxaan qabaa inaynu nasiib badan nahay haddii uu ka mid noqdo xukuumadda uu soo dhisayo madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan is leeyahay indhaha uu ku arkay Cabdiraxmaan haddii uu Ismaaciil ku jiro xubnaha xukuumaddiisa, waxaan is leeyahay indhaha uu ku arkay ee uu ku soo xushay waxa ay indhahaasi tusayaan xubno kaloo fara badan oo Somaliland waxtaro ah. Waxay indhahaasi tusayaan aqoon-yahan fara badan oo boosaska uu u dhiibi doono insha Allah inooga adkaan doona. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa Ismaaciil. Waxa uu u dhashay Somaliland, waxa uu u dhashay gobolka Sanaag. Beel ahaan haddaan idiin sheego, waa nin Habar Jeclo ah. Waxaan idin leeyahay haddii Habar Jeclo oo dhan Ismaaciil quri kaga soo hagaago xilla, wallahi waan aaminsanahay.
Waan taageersanahay, waana soo dhaweynayaa, waayo waxaan qabaa aniga dadka uu madaxweyne Cirro inoo xuli doonaa, hadday hal reer ka soo wada jeedaan, in ay keliya ii muhiim tahay inay yihiin kuwii halka loo dhiibay wax inooga tari lahaa, inay yihiin kuwo yoolka iyo ujeeddada aynu leenahay iyo halka aynu ku soconno wax ka tari karaa. Aad baan u soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa in aan maqlo oo dhegahaygu maqlaan Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf ayaa ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dalkan u xulan doono inay noqdaan tiimka kalkaaliyayaashiisa ah ee kala shaqayn doona hiigsiga himiladeenna. Waxaan soo dhawaynayaa inuu intaa iyo in kaloo fara badan insha Allah uu Cabdiraxmaan inoo xuli doono haddii Alla ka dhigo madaxweynaha la doorta. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, hadday sidaa u dhacdo, waxaynu Cabdiraxmaan ku qiimayn karnaa nin jecel dalkan inuu u xulo dadkii aqoon ugu adeegi lahaa, daacadnimo ugu adeegi lahaa, horumarna ugu adeegi lahaa. Ilaahay ha ku garab galaanu leenahay, guulaysaanu leenahay haddii uu sidaa u dhigo insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaynu ka midha dhalinno ujeeddada aynu 34 sannadood u soo halgamaynay, insha Allah guusheedana aynu gaari doono.